Maraan inyadaas naftirkeeda Soomaalida inay dhibaysan uma leha, laakiin aniga afkayga Abgaal waaye, ka yeeli maayo. Qofba keer ha sheegato, ha Raxanweyne keer ha la timaado.
Dhanka jacaylka haddii aan u wareegno, gabayada jacaylka.
Aniga jacayl waa iska ilaalin jiro. Abwaan inuu aniga abwaannimadayda aan isdhihi jiray waa kuwa aniga tuugmo iyo jacayl baa iska ilaalin jiray, beenba sheegi maayo, balse waa eeday jiray. Marka midka eedahay, mid eedayntii mid ka mid ah oo Soomaalidu hadda ay sida badanba taqaan, balse kombiyuutarku muu miraha isaga shubay oo hadda nin tiriba aan la helin, bal hadda Soomaalida inaan u biyaashay inaan anugu tiriyo waayo.
Inaad adigu tirisay dadku ma og inta.
Ma oga.
Bal gabaygaas noogu dhufo.
Aniga maraan inya aroos ma agay. Horta maraan inyadaas naftirkeeda Soomaalida inay dhibaysan uma leha, laakiin aniga afkayga Abgaal waaye, ka yeeli maayo. Qofba keer ha sheegato, ha Raxanweyne keer ha la timaado, Waqooyi keer ha la timaado, koonfurna haddee anaaba ka mid ah. Marka inyada aan rabaa inaan u fasiro aniga ay ka dhigan tahay aniga. Aniga maraan inya aroos maagey aan inaan u sheekeeyey, waxaan kini ag joogo iyo waxay iilka caddayso, waxaan idhi adaa lagu rabaa laguna aaminay. Waxay tidhi igaar maa i raba waase ina aayo. Waxaan idhi ogaalkeer lahaa waaba anigaane. Asay tidhi adduun ii dhinnay oonan arag waay. Wayla yaabta. Asay tidhi adduun ii dhinnaay oonan arag waaye. Asaan idhi ma way kula ahayn? Asaan idhi ma way kula ahayn inaan aroosaayo? Asay tidhi igaarkaa qurxoon aaba la iloobey. Asaan idhi aroos qurux ma ahan iyo il nuuraysaa. Asay tidhi abaaraataho kuma aroosaayi. Asaan idhi adduunkubaa kurtiis aaran wada maahan. Asay tidhi maxaa kuu irmaan xaase kuu uguba? Asaan idhi Ilaahay wuxuu nagu irsaqa waaye. Asay tidhi admaa lacag leh oo aalad badan heesta oo walba reer magaal. Asay tidhi admaa lacag lehoo aalad badan heesta. Waxaan idhi Ilaahay aqoon aniganii aamin. Asay tidhi la aamini ma karo aadni taladiisa. Asaan idhi iyuna waa aqliye aniga hey eerin. Asay tidhi nimaan aalad qabin maba aroosaayi. Asaan idhi aqliga igu jiraa laasin nagu aada. Asay tidhi abaarsaan dhahaa aaramaa badane. Asaan idhi adduun waa nasiib waxaad arkaysoo dhan. Asay tidhi indhaan leeyaho lay ajare maayo. Ninka xun waa iska damoohay tiri. Asay tidhi indhaan leeyaho lay ajari maayo. Asaan idhi ajarid ma ahan ee tala abwaan waaye. Asay tidhi Allah ee haddoo ii ilbixi maysid. Asaan idhi anaan rabin inaan ku arrareejaaye. Asay tidhi wax oonaba waxaan kaa aqbala maahan. Asaan idhi ma eeddaydi aaryadu qaaday? Asay tidhi eheey oo inaad igala taal waaye. Asaan idhi haddaan kaala aal arad maxaa ii ah? Asay tidhi adduunkan ku badan naga kugu aadan facadooni tiri. Asay tidhi adduunkan ku badan naga kugu aadan. Warkiyaan adduunyuu eray irid inyuu waayo inkastoon igaaraay wax badanaan ogsoonahaye. Waxaase la yidhi inan iyo igaarkii u tegaan eed iskala aalin, naag asayle iyo geeriyaan eed iskala aalin, nin anfacada diida iyo tolaan eed iskala aalin, ilma caasiya iyo waalidaan eed iskala aalin, nin agoomma iyo odaheraan eed iskala aalin, abaar iyo nin eweliitay aan eed iskala aalin, adduunyada iyo aadanaan eed iskala aalin, wixii uurka ka gala afka laga iftiinshaa. Adduunya dhibtay kule nin orba adduunyana waa caradan iyo cerkan waayo. Qof iyo ul soo qaatay qof ku garaacaysa, mid ka mid ahoo iyo ul soo qaatay wax garaacaysana lama arkee. Qof walba danteeda u daalo waysaasay leedahay adduunya ay dhibtay. Marka adduunyada iyo aadana eed iskala aali. Marka gabaygaasuna kaasuu ahay.
Shir baa jiray daba socday.
Gabaga shiribku haa waa jiryaa. Intaan adduunya soo arka an iigu aadaa oo fabel. Qof walba intay soo aragtaa dhib ugu filan. Hadda idinka dad dhallinyaraha tihiin, inta dhilhood soo aragteen oo fabel idinkugu filan.